Maayarka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa gebi ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada dooxa gabyanka ee iskuulka Qalax ee marba marka ka dambaysa kusii fidaya iskuulkaasi, oo haddii aan wax laga qabanin iskuulkaas halis gelin kara. Walow uu maayarka magaalada Gabiley hore u ballan qaaday inuu gabyanka dooxaasi ee iskuulka Qalax halista gelin karaa inuu dhisi, oo islamarkaasina hore ugu soo rogay loola dhagaxaana, laakiin hadda ayna meeshaasi loolarkii dhagaxaantii ayna oolin, maadaama wakhtigii guga lagu jiro oo roobabka ay ka da'ayaan magaaladan Gabiley daasi soo rogmanayaan. Sidoo kalena maayarka magaalada Gabiley ayaa gebi ahaanba ka aradan adeegyada asaasiga, bilicda magaalada Gabiley, mashaariic uu ka hirgeliyey magaaladan Gabiley, isagoo ku fashilmay inuu magaaladan Gabiley ka hirgeliyo mashaariic isaguu hirgeliyey, halka uu mashaariicdii maayarkii ka horreeyey uu hirgeliyey uu boodhka ka afuufay maayarka magaalada Gabiley, oo ay bulshaweynta magaaladan Gabiley ay u hanweynayd markii hore ee uu xildhibaanka ka ahaa golaha deegaanka degmada Gabiley ee aan loo soo dooranin kursigan oo haatan ku fadhiyo. Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa bulshada magaalada Gabiley ahaa shakhsiyaad ku qaaliya dadweynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley, haatanna ku hurgoobay maayarka magaalada Gabiley.
Maanta waa maalin qiimo badan oo aynu u kacnay halis ka mida halisaha ka jira gobolka Gabiley, oo ah helis deegaan dhib badanna ku haysa iskuulka Qalax, oo ah iskuul soo jireena oo taariikh weyn leh, dad badanna ay soo saareen oo ka soo baxay aqoon-yahano iyo cid kastaba. Runtii aynu rajaynayno inuu noqdo siduu awalba ahaan jiray iskuul soo saara aqoon-yahano badan oo hogaamiya Somaliland iyo adduunkaba.
Si kastaba ahaatee, maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo kursiga maayarnimada ku fadhiya haatan ku fadhiya muddo ku siban sanad, ayaa magaaladan Gabiley ka hirgelin wax mashaariic ah oo la taaban karo, walow hankiisu dhaafi waayay dayn u bixiyey oo maayaradii hore ka tegeen oo loo baahnaa maayarka magaalada Gabiley inuu ku bixiyo mashaariicda kale oo magaaladan ay u baahan tahay. Guulad Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.